Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan rabaa inaan caawa noo soo gudbiyo qisadii saddexaad. Waxaan ka soo sheekeynay midda koowaad oo ahayd gabadhii haweeneydii reer Bani Israa'iil oo hamiga sare lahayd, hanka weyn lahayd. Waxaan kaloo ka sheekeynay qisadii labaad xalayto aan ka sheekeynay oo ahayd dhagaxii kala caray Nebi Muuse calayhi salaam dharkiisa. Waxaan caawa gelaynaa, hadduu Ilah kala noqo, qiso kale. Qisadan waxay ku saabsan tahay nebi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu siiyey dad aad u fara badan, qoom aad u fara badan, oo haddana tolkiisa ah, oo haddana aad oola cajabay iyo cajabkii dhibka uu keenay. Ma fahanteen, walaalayaal? Qisadan waxay ku taallaa Imaam Axmed ibn Xambal musnadkiisa. Qisadan sidan ay ku bilaabatay. Saxaabi ayaa wuxuu leeyahay, nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii uu salaad kasta uu tukaday, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaan jiray markuu salaadda uu ka baxo mid waxyaala hoos u dhaho oo aanan fahmi karin. Marka maalin buu nabiga sal ly slam wuxuu yidhaahday, waxaa laga yaabaa inaad la yaabteen ama aad ku baraarugteen waxa aan akhrinayo, hoos un akhrinayo. Haaba dheen rasuulka Ilaahayow. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday, waxaan xasuustaa nebi Ilaahay subxaanahu wa tacala nebidiisa ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacala intuu siiyey dad fara badan, qoom fara badan, oo haddana tolkiisa ah oo awood badan Ilahay siiyey subxaanahu wa tacaala, oo uu yidhaahday, yaa ka awood badan qoomkayga iyo tolkayga, yaana ka reen karo? Hadallo noocaas camal ayuu ku hadlay nebigaasi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nebigaas u waxyooday oo wuxuu ku yidhi, adiga qoomkaadu saddex arrin doorta, saddex mid inaad doorataan midkood. Kow, waxaa la yidhahdaa inaad doorataan in cadow oo idinka ahayn uu eber idinka dhigo, subxaana Allah, ama in aad doorataan geeri ama gaajo. Markaasi arrinkii aad bay ugu adkaatay. Qowmkiisa ayuu shiriyey, wuu la tashtay, tashi ayuu la qaatay. Wuxuuna yidhaahday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidan ayuu in aan kala dooranno ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacalana amray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu sidan uu amrayna, adinka ayaan idin tashanaya, maxaan samaynaa? Waxay dhaheen, adiga ayaa nebiga Ilaahay ah, midka noo fiican noo dooro. Markaas ayuu salaad ku cararay, salaad ayuu galay, ayagana salaad ayay galeen. Markaas ayay wuxuu yidhahday, waxaan idin dooray geerida. Wuxuu dhahay nabiga sal alla ly salam, hal maalin gudaheeda ayaa waxaa ka dhintay 70,000 oo qofood ayaa ka dhimatay. Ma fahanti? Maana gaajo iyo cadow iyo geeri mid kala doora ayaa la yidhahday. 70,000 oo qof ayaa hal maalin ka dhimatay. Nabiga sal lla ly slam markaasuu duceysto oo Ilaahay baryay subxaanahu wa tacaala oo u yidhaahday, Ilaahayow, awooddaada ayaan tala saaranayaa, awooddaada ayaan ku dagaaltamayaa, awooddaada iyo xeeladaada wax kala jira ma laha. Sidaas ayaan ku duceystaa buuri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan, walaalayaal, waxaan ka fahmaynaa oo aan ka baranaynaa casharada soo socdo. Kow, in cajabka ama qofka markuu isla yaabo dhibaato badan ay ku keeni karto noloshiisa, dhibaato badan ay ku keenaysaa cajabka. Haddiiba nebi Ilaahay subxaana wa tacala nabidiisa ka mid ah markii uu cajab u galay, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu arrinkaas Ilahay ku imtixaamay, maxaa u malaysaa dadka maanta isla cajabgelinaya oo isla dhacsan ama awooddooda ama maalkooda ama asxaabtooda aad iskula dhacsan? Maxaa u malaysaa, walaalayaal? Cajabku dhibaatadaas ayuu keenaa. Cajabku waa wixii fashilay saxaabada nabiga sal alla ly slam markii Xunayn ay soo aadeen, ay dhaheen, maanta wax naga awood badan maanta malaha oo naga dad badan malaha, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkooda maalintaas uu Ilaahay subxana wa taala fashiliyey, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kaalmay, u gargaaray. Cajabka dad badan ayuu ku dhacaa, madaxda ayuu ku dhacaa, dowladaha ayuu ku dhacaa, culummada iyo ducaadda ayuu cajab ku dhacaa. Ayaga ayaa iscajabgeliyay marmar. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa cajabka naga faydo. Qofka muslimka waxaa laga doonaya, muhiimadda waxaa tahay, walaalayaal, oo Ilahay una baraya subxaana wa tacaala, in aan u noolaano si tawaaduc ah, si humble ah, si nolosheenna yani oo yani inaad adiga aad isu arkin dadka inaad adiga ka fiican tahay, inaad isu arkin inaad dadka aad ka weyn tahay, inaad isu aragto, laakiinse in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u baahanta mar kasto. Nabigana wuxuu ku duceysan jiray, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiif. Allaha qayuumka oo xayiga ah, naxariista ayaan kaalmaysanaya, arrimihii in hagaaji.
Intaas ayaan kusoo gaweynaya. Jazakum Allahu khayr wa sala Allahu sala.